Dharka wuxuu xiran jiray dhar kala duwan, dhar kala duwan iyo waqtiyada ay u kala duwan yihiin.
Munaasabaday ku kala xiran yihiin.
Munaasabaday kala xiran yihiin. Markuu guriga joogo macawiisi go' uu xiran jiray. Guriga joogo isku joog isku eg, mar go' iyo macawis isku eg oo cad, mar go' iyo isku eg oo gaduudan, mar cagaar oo kor iyo hoosa ayuu qaadan jiray. Dharka hoosena laba dhar wuu qaadan jiray, laakiin axaadiista ma ku imaaneen.
Sax. Ma jiraan marka dhar gaar ah oo uu kaga soconaa dadka intiisa kale?
Maya, ma jirin, ma jirin. Asxaabtu lamid ahaa, dhexduu kaga jiri, xataa kursi gaara oo gooni isaga lahaa ma jirin. Majliska saxaabada ku jiro isagoo dhexduu kaga jiri. Marka reer baadiyaha markay "Afiikum Muxamed" ay dhihi jireen, "Aawo Muxamed" ay dhihi jireen. Ma ka dhex aqoon dadka, maysan dhex aqoon. Marka dhar gaara muuse xiran jirin, saxaabadu lamid ahaa. Labadaas laba go' oo kor iyo hoos isku joog qurxan. Marka qaar hadiyadna waa lagu keeni jiray, maxay ahayd, dhar markaas ama Yemen laga keenay ama Shaam laga keenay. Go' cad iyo qamiis, macawiis cad, go' cad iyo macawiis cagaaran, go' cad iyo macawiis guduudan, intaba axaadiista way ku imaaday.
Hadda xilliga dagaalo badanaa dhacay oo maaragtay islaamka iyo dadka kale u dhexeeya. Marka maka kala duwanaayeen dhar marka dagaalka lagu galaayo?
Haa, way kala duwanaa. Qamiiska oo kale jimca, qamiiska aad buu u jeclaa iyo dharka cad oo dhan wuu jeclaa. Qamiiska wuu xiran jiray, aad buu u xiran jiray. Dharka cadna wuu jeclaa. Sidaan marka guriga aan sheegnay, dharkan isku joogyada oo kala duwan uu xiran jiray. Dagaalka markii la joogo, cambuur bireed wax la yiraahdo, dirci wax la yiraahdo ayuu qaadan jiray, oo macnaha bahal sida birta u samaysan oo la gashanayo qofka uu gashan jiray, oo ka ilaa seefta Oo qufulan, oo sida hadda gawaarida gaashaama looga qaato oo kaleeto, rasaasta karaynin.
Oo qufulan camal. Uu xiran jiray.
Kaas marka iyo koofi bir ah uu gashan jiray, miqfar la yiraahdo ayuu xiran jiray, oo dagaalka marka ugu talagalay isha bas, indhaha bas qofka ay soo muuqanayso. Marka oo qofka seefta iyo waxa birta oo lagu dhufanayo ka celinayso xiran jiray.
Ka celinayso jirka.
Laba dirac marka qaarkood isku gashan jiray. Kaas waa dharka markii xilliga dagaalka uu xiranayo, laakiin dharkiisa u badan go' iyo macawis, qamiiska oo maxay ahayd uu aad u xiran jiray.
Ka waran xilliyada marka ee dad kale ilaan soo booqanaya madax iyo munaasabaadka.
Haa, munaasabaadka. Munaasabaadka wuxuu xiran jiray qamiis iyo jubbada madow kor laga qaato.
Bahasha maaragtay saan loo
Laga kor xirto oo carabta dhaqanna way u tahay, islaamkuna wuu ku imaaday. Taas iyadoo kalara kala duwan ah uu qaadan jiray. Taasna waa midda maanta laga qaatay ee shahaadada jaamacadda markii ardayga qalin jebinayo, waa iyadii la casriyey.
Bahalada
Haa, marka koofidana waxaa laga wadi jiray, koofida hadda saas oo si waxay u samaysan tahay murabbacay u samaysan tahay.
Wareega camal.
Wareeg afar geesay u samaysan tahay. Ardayga markuu qalin jebiyo kitaabka qur-aanka koofida korkeeda la saari jiray. Saas loo saari jiray.
Ardayda markay qalin jebinayaan.
Markii waxa aayadda qur-aanka "Wafawqa kulla dii cilmin caliim", si kastoo wax u baratay Ilaahay waa kaasii cilmi badan. Ilaahay waa kaa. Koofida qur-aankay ka taagnaan jirtay, musxafka qur-aanka kor la saari jiray. Markii dambe koofiya loo bedelay, muslimiinta bilaabay. Marka caalimka oo kaleento marka uu rasuulku kaga dayday sheekha oo kaleento, markuu ardaydiisa qalin jebinayaan, jubbadaasuu gashanaya, qamiiska iyo bahashaas kor gashanaya. Ardaydana taasoo kale loo gelin jiray markay qalin jebinayaan. Nabigaa xiran jiray waqtiga wafdiyada u imaanayaan iyo dadka banaanka ka imaanaya, madaxda carabta iyo qabaa'ilada, oday dhaqameedyadu markuu imaanayaan, saas u labisan jireen.
Ka waran bal xagga cimaamada iyo koofiyada? Waxaa tiraahday koofiyada wuu xiran jiray.
Koofi madow soo xirta waa la arkay, oo ma kasoo galaya koofi madow wuu gashanaa. Cimaamada iyadoo cadna waa la arkay, iyadoo gaduudna waa la arkay. Kala marka kalar gaar midda cad uu xiran jiray, saddex qaabna wuu u xiran jiray. Mar wuu soo lalaadin jiray saan sida culummada u hugsadaan oo kaleento, dhinacan dhinacaneeda kasoo laalaado.
Cimaamada saan camal.
Sidaan usoo laalaado, saddex geeska oo laba gees inta soo jirta, gadaalna gees kala jiro wuu u xirtay.
saanna waxay
Ayadoo sida tabliiqa camal oo kale u xirtay iyadana waa ku imaaday. Ayadoo la duubaayo oo sida suudaanta camal oo kaleentana Waa u xirtay, ku imaaday.
waa u xirtay.
Marka madaxa inta badan u duubnaan jiray. Haddana dhaqanka oo caalam islaami dhanka bariga, markii Ciraaq laga soo bilaabo, Ciraaq iyo Jasiira Alcarabiya, Iiraan ilaa Afghanistan ilaa Bakistan xagga la aado, madaxa inuu duubnaada kaljar ah, dhaqan ah. Markii xagga waqooyiga Afrika iyo Masar iyo Shaam la aado ilaa Andalus, madaxa qofka inuu feedo waa iska caadi. Laakiin dhankan bariga bulshooyinka muslimka ah, caalimka xataa madaxiisa inuu feynaado ceeb bay ahaan jirtay. Madaxa waa u duubnaan jiray, imaa go-a ugu duubnaan jiray, ugu xirnaan jiray, Imaa koofi weyn oo adag aa u saarnaan jirtay. Markaa taarikhda markaa fiirisay madxafyada, museumka, culummada oo ku sawiran, kulli madaxa wada duuban, mid madaxiisa fiiday ma arkeysa. Ama cimaamada ugu xiran ama go' ugu xiran.
Sax. Maxaa kale oo uu mataqaanaa dhinaca faragashi?
Haa, faraantiguu xiran jiray, faska oo qalin uu gashan jiray, mid fas dhexda ku leh, gacanta midiguna ku xiran jiray, faska uu ku xiran jiray. Marmar garka wuu cilaaman jiray, isagana ku cilaaman jiray. Sidoo kale catarka aad buu isticmaali jiray, asagana caraf dabiici uu lahaa oo markuu meesha maro waa la dareemi jiray rasuulka inta maray, caraf dabiici Ilahay ugu talagalana wuu lahaa sal Allahu alayhi wasalam. Diibkana aad buu u isticmaali jiray, carfinta wuu ku dheereeyay, aad buu u isticmaali jiray. Dhidid caraflana wuu lahaan jiray oo fara badan. Dhidid meeshuu ku seexdo, gabdhaha, gabadh saxaabiyada Umu Sulaym la yiraahdo gurigeedu harsan jiray. Laba gabdhood oo Umu Sulaym, Umu Xama, laba walaalo ahaa, Anas hooyadiis, gurigoodu harsan jiray. Qayluulada wuu jeclaa duhurkii inuu harsado, waa hurdo caafimaad oo wax yar uu qofka inuu maskaxda dejiyo. Saaka dhanka alisay kacdo, hawsha kala qabato, wixii kala maaraysay, xoogaa duhurka inaad yara nasato way fiican. Dhaqankaas hadda Geeska Afrika waa ka jiraa. Soomaalida badan xeebta degtay iyo Xamar iyo anaga waa la hel kulley. Marka qayluulada way fiican tahay, rasuulkana wuu lahaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka faraantigaasna waa la sheegay inuu qaadan jiray, catarkana aad uu isticmaali jiray. Wuxuu kaloo qaadan jiray khufka, kabaha khufka la yiraahdo, khufka daboolan oo sagoska camal oo kaleenta ah, oo qabowga iyo cagaha dildilaacooda la isaga ilaaliyo. Shareecadana way sugtay, Carabta dhaqan ay u lahaayeen. Khufkaasna wuu xiran jiray markuu safar aadaya inuu xiran jiray. Markuu guriga joogo axkaamna waa ka imaada. Markaa guriga joogtid hal maalin iyo habeen ku furanta, markaas banaanka safar aadana 3 beri. Qofkana qabowga iyo dildilaaca cagaha looga ilaashan jiray. Waa la xirtaa. Soomaalida qofka ma taqaano, isagoo xirtaan, laakiin Carabta iyo Hindida iyo way xirtaan, way xirtaan.
Sax. Fartuunay, dhalinyarada hadda joogta maxay ka baran karaan nabiga markaa u fiirisid sida hadda ay u labistaan?
Indhakuushana wuu marsan jiray ayadan, yani ilo ithmadka mida la yiraahdo indhakuusha oo indhakuul oo xoogaa daawo leh oo habeenkii markuu seexanayo.
Birta oo maamooyinka.
Tan birta ahaa, taas biriq biriqa leh oo ithmad geedka laga sameeyo, laga shiiday, Yamana laga keenaa, waayahan ma arkin. Taasna wuu marsan jiray habeenkii markuu seexanayo, saddex jeer usha marin jiraa la dhahay. Dhalinyarada waxaa laga qaadanaya labiskii nebiga islaamka inay qaataan. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum dhahay. Qofkii dad isku ekaysiiyo dadkaas, laana muslimiinta marka ayaga talinayeen 13 qarni iyo nus adduunka muslimaa ka taliyey, muslimkaa lagu dayan jiray.
dadkaas unbuu
Xataa gaalka isagoo gaal markuu dhulka islaamka wax ka barto, wuxuu gashan jiray jubbada iyo qamiiska iyo dharkaasuu gashan jiray. Maxaa yani qof academic wax bartay oon jaahil ahayn. Marka muslimka asagaa lagu dayan jiray. Laakiin maanta muslimka markii laga adkaaday, siduu Ibnu Khaldoon sheegay, umam maqluuba taqtadi bilumam alghaaliba, ummadda laga adkaado waxay ku dayataa, daba ordaa ummadda sarreyso way ku daba dayataa. Muslimiinta markii laga sara maray waxay noqdeen in reer galbeedka uu noo noqdo dad la fiirsado oo model laga dhigto oo say u labistaan loo labisto. Marka madaxa siduu u xiiray, madax geesaha la xiirayo ama xiira ama iska dhaafuu dhahay nabiga, xuluquhu kullu oo utrukuhu. Markuu ku arkay ilmo yar.
Laakiin jeegada iyo waxaas lama samaysan karo.
May, ma shareecada kuma Ha, lianna ilmo yaro madaxa wuxuu arkay qayb loo xiiray, qaybna la iska dhaafay.
Shareecada.
Wuu ka celshay. Marka wuxuu yidhi ama wada xiira ama iska daaya.
Ama Iska badaaya.
Ama iska wada daaya. Wuu daysan karaa, saan u kala bari karaa siduu nebiga yeelay. Laakiin geesa xiirka shareecada kuma imaan, nebigu waa diiday. Marka ma oran bayaanun ka man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii qof isku ekeysiiyo dharkii maanta dhalinyarada maanta akhlaaqdii ka dhuntaba, dhar jeexjeexan baa soo baxay oo qofkii Jilbihii iyo meel walba ka dilaacsan iyo qaarka maxay tahay jilbaha surwaalka ugu darnaado.
jilbaha.
Dhar hooya iga siib loo baxsho oo ciriiri ahna waasna waa soo baxay. Dhar harqaankiiba hadda dharka maareynaya. Hadba marka yaana maxay ahayd shirkadaha dharka soo saara mar walba waxay soo gelinayaan kilebiyo iyo videoyaal ee dharka la jarjarayo. Marka xataa gabdhihii dharka waa looga dheelaya, ninka harqaanka dharka maamulayo marba wuxuu kasoo arkay maxay tahay.
Laakiin ayagaaba u keensadaan.
Ayagaa u keensanaa marka, ha, laakiin dharka markaa samaysanayso dharkaada inuu wax jirkaada asturayo u yahay.
Iyo kuwa ka waran laftirkooda surwaalka kasii dhacaya, surwaalay xiran yihiin laakiin uma muuqdo.
iyo Kulli iyo surwaalka weyn oo zaa'idka waxaa iyadana inaan sheego dharka macawiista nebiga dhudhunka bartamihiisa anqowga korkiisa ku joogtay, anqowga hoostiisa shareecada waa diiday in dharka ka hoos maro, iyadana waa la diiday. Marka dharka anqowga dhexda ugu joogi jirtay. Shareecada rasuulka sal ly slam dhar gaara oo midab gaara hala xirta u dhahay ma jirto. Midab kastoo qofka muslimka xiran karaa, rag iyo dumarba.
Laakiin waa inay
Dhar guduudan wuu xirtay, dhar madow wuu xirtay, dhar cagaaran wuu xirtay, dhar cad wuu xirtay, waa kuwa u badnaa. Kalar gaara oo shareecada xadida ma jirto, rag iyo dumarba.
Aada iyo aada umahadsantahay Fartuuna. Asxaabtana idinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen.
Insha Allah wixii tala iyo tusaale halkan hoose inoogu reeba. Inta ka horeysa saaniyo Fartuun waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.